Wiilkan dhakhtar buu yaalaa, kow dheh.
Haye.
Ilkaha bakeeri baa looga dhuftay, labada ilkood way liiqliiqanayaan. Maxay tolay ayadaa ku dhufatay, lugta way jeexan tahay, lacag $3,000 bire loogu gelinaya, ma fahantay? Wiilka dhakhtar buu joogaa, telefoonkana waa laga qaaday, telefoon ma haysto, kowdhaha. Gabadhan iyo wiilkan iyagaa isdoortay, kowdhaha, iyagaa isjeclaa. Anagu waan caawinay, waan dhisnay, wax walbaa loo qabtay, meel baa la dejiyey. Anigu dumarka markay uur yeeshaan qaar baa uur ku dhibaatoodo, macnaha xanuunsado oo iska dhibaatoodo. Anigu wiilka video cameran toos ugu wacay, wax liiga sheekeynayo wax Ilaahayna way arkaa, qofna uma eexanayo. Iyada sidekeedana weli ma dhegaysanin, laakiin uma rabo inay dembi halka iga raaco. Laakiin waxaan indhahayga ku arkay, wiilka markaan wareysanay wuxuu dhahay, horta wiilka kuwa newsyada dhan Kenya xalay waa u tageen, waan u diidnay. Waxaan ku nidhi wax aad usoo fadhiisan karta gabadha iyo wax kamero oo lagaa duubi karo iyo qof kuu imaan karo iyo qof aad u jawaabi karta ma jirto, ma fahantay? Okay, gabadhan iyo wiilkan, walaalayaal, waxay gudaha iyagu labadooda shakhsi markay ahaayeen ay isku qabsadeen, anigu dembi ma ka sheegi karo oo ma dhihi karo wiilkaa saxsanaa, iyadaa gardaro badan. Laakiin waxaan arkay wiilka inay gabadhu ay uu dhahay markay kelmad markaan qof la hadlaba intay maseerto inay xataa biyo kulul ii karkariso dhahay, ma fahantay? Wiilka walaal wuu dilan yahay, xiniyaha wax kaga dhufatay, way garaacday, dhowr jeer bay dishay, way qaniintay, intaasoo dhanna umuu gacan qaaday. Markaas wuxuu yidhi gabadh uur leh oo dhibaataysan, maxay tolay, ma rabo inaan dhibaateeyo oo kama tegi karin. Okay, maxaad markaa markii ku dishay gabadhan ee nabarkii ugu horreysay kugu dhufatay aa uga carari weysay? Wuxuu dhahay qof walba wuxuu leeyahay gabadhii today kaaga soo go'day reer ama kaaga soo tagtay nin ee waxaad ogaa iyo jacayl isla soo marteen, miyaad ka dhaqaaqaysaa? Waa maya. Okay, gabadhan iyo wiilkan dhibaato wuxuu kaga maseyriyey anu ma ogin inuu ninkan dee uu gabadha intuu la sheekaystay, taa anigu kuma dambaabayo oo ilan waa nin rag, anigu uma danaanin karo. Laakiin wiilkan gabadhan inuu ay macnaha aad ay u dhibaataysan tahay aan dareemi karaya, gabadh uurla inay tahay oo dhibaataysan. Then wiilka wuxuu yidhi, wiilkii markay hadda ugu dambayn dhowr jeer bay dishay, isna only maalintii dhaweetay dhowr jeer bay nabaro ku dhufatay. Hadda reerku isaga ayada dhalay waxay ku dhaheen intay gabadhani ay dhibaato kugu samayn lahayd ama aad u dhiman lahayd, dhiiggaaga ma rabni, naga tag, ka tag bay ku dhaheen ayada reerkii dhalay, ma fahamtay? Gabadh isaga markaa adeerka Ruma dhalay ayaa soo kaxaysay, dhakhtarka geysay, telefoonka ka qaaday, ku tiri gabadhaa didanba uguma noqonaysid intay ka dhalayso xaaladdu ay si noqonayso. Gabadhii way soo hadashay, Maraykan bay wacday, group chat familkay wacday, qof walbay wacday. Waxay tiri ninkayga inaan arkaan rabaa. Waxaa lagu yidhi ma arkaysid ninkan, dhibaato badan baad ku samaysay, gacanqaad badan baa ku yaalla, waa laydin kala badbaadinaya. Gabadhi waxay tiri ninkayga waan jeclahay, inaan arkaan rabaa, arkaan rabaa. Marka markay ooyeysa ilaadaa wuu iga tegey. Daqiiqad ka hor gabadhay wacday ee Maraykanka joogtay baa aniga telefoonka iskula hadal. Waxay ugu tiri way isoo wacday, waxay ugu tiri, way tiri haddaan ninkayga la itusinaynin, welibana inay dhakhtarka tagtay damacday. Waxaa lagu yidhi no, haddii wiilkan dhibaatada nabarada ku yaalla waa lagu report garan, haddaa imaada ha u imaanin, isna telefoonka laga qaada, ma fahantay? Gabadhi waxay tiri maadeerayaal, waan isdilayaa oo sun ban cabaya haddii ninkayga la tusi waayo.
Oo markan ay sunta cabaysa markaa in isaga la tuso dartii bay waxaan u samaynaysa miya?
Haa, waxay u samayntahay inay ninkeeda aragto oo ay ninkeeda u tagto. Okay, inaadan marka gabadhan haddii waxbaan idin weydiinaya, gabadh Soomaaliyeed ba hadda ka hor nin gubay. Markii gabadhii la gubay, shan caruur lahayd, Soomaaliya dhan way qayliday, waxay tiri Allah, gabadhan iyo wiilkan imaadareyaal wix aynaan ogeyn oo aynaan aqoon u lahayn. Anigu ma dhahay wiilkaas waa saxsan yahay, because markay isqabeen wuxuu ku sameynaya anu Allahay ka Alle ma ogaan karo. Laakiin wuxuu yidhi been naftiba ii keentay, sidaa kelmad markaan dhawo ay kantarooleysaa, telefoonkayga baadhaysa, markay cadhootana gacan qaadku yidhi way kasoo horeysaa, saasuu yidhi, ma fahantay? Marka in madareyaal gabadhan waa lala hadlay, waxaa lagu yidhi waa lagu, aniga kula hadlaya dadka lacagta biilka u dirayaan ku jiray, waa lagu biili, waxba ma kaa xumaanayaan, meeshaada joog, ilmahaaga dhal, hayso ninkan hadda adamomtiga separate ha laydinka kala dhigo oo adiga sidii lagugu badbaadiye ah isna lagu badbaadiyo. Marka inaad Cabdiraxmaan oo bara waan ku soo wacay, waad iga qaban weyda. Ma rabin inaan publica hadda ani gabadhan waa gabadh yar, gabadh yar oo in adeertaya oo walaashay oo uur leh inaan ka daba hadlo ma rabin. Wiilkana wallaahi oo bilaahi 25 qofan group kusoo saarnay. Waxaa lagu yidhi adduunku xag kale hadduu ka ragmado, TikTok iyo social media ma soo fadhiisan kartid. Kuwa newska anagoo telefoonku nagula jiro, kuwa Kenya Wariyaasha oo dhan yaa u yimaaday gabadha. Anaa ku nidhi no, ma la hadli karaan, umana sheegi karo afaarihiisa. Dhakhtar buuna ku jiraa.
Ha.
Marka
Dadka su-aal baan inaan ku weydiinayaa.
Haa.
Hooyo 9 bilood oo uura leh, tamarta intaa leegay nin ku dilasay, sidaa ugu dhaawacay, xagee ka keentay markaa?
Waxay ka keentay, walaalo, markaan anigu aan kuu gacan qaadin, aan kuu turayo, adigana aad xanaaqdood waxaas igu dhufato. Gabadha waa gabadh xoog badan, uur bay leedahay, laakiin ani waxay rabtay kugu dhufan kartaa. Ilaa isaga iskama caabinayo, iskama celinin, ma uu gacan qaadayo, moogtahay? Ma fahantay? Wuxuu yidhi inaad markaan dadkii aan intaa waxaan u dhimanayu dhahay qaniyada halka qadaadka kaga taalo waay sababtan aad waxaan oo dhan ugu adkaysat. Wuxuu yidhi maanta dhan daqiiqad, wuxuu yidhi markay ay wax ugu dhufato, next minute way barooranaysaa, waxay leedahay iga tegin. Midda labaad, anigu dhahay gabadhan macnaha waxaan isla soo marnay dhibaato iyo dee intii oo dhan ayaan xurmeynayay intaasoo dhan. Ummadda dhan waxay leedahay kawaxe faamiligeedaan ku dhahay. Axaddii way la soo hadleen wiilka, way u noo yimaadeen, waxay dhaheen gabadhan wiilkan hala kala badbaadiyo, iyadoon xumaan jirin adeerayaal, oon xataa la dhihin gabadh fur, gabadhan waa xaamilo, ma u furi karo, wax xumaana laguma sameynayo. Guri bay joogtay, gurigeeda wuu nabad qabaa, lacag waa la siinaya, wax walba. Anagu ma nihin dadka, walaalayaal, dadka maaragtay xagxagta. Welina anigu waan ka dhimanaya gabadh Soomaaliyeed inay intay public soo fadhiisato ay dhahdo maanta waa isdilaya gabadhan. Waan ka aad ba ii dhibaysaa, ma fahanteen?
Inay gabadh kale ku qabatay, iyadu ay ku aragtay, ay ku qabatay, arrinkaa ma maqashay?
Taas inaad isagu waa bini aadan. Hadday gabadh kale ku qabatay oon ku dhaho today, war ma gabadh kalaa lagugu qabtay heedhe, isagu waa wuxuu dhahayaa waxba layguma qabanin. So anigu taas anigu marnaba taas anigu ma dhexgelayo, laakiin hadda xaaladda ay gabadhan ku jirto, wiilkan iyo gabadhan in la kala badbaadiyo oo hadda at the momentigan la kala saaro heedhe ayaa walaal iyo muhiimadu tahay, ma fahanteen? Gabadha marka waxay tii ninkaygii ilowba ilow, waa inaan arko, waa in la igeeyo, waa inaan arko. No baa la dhahay. Inta ay sunta u cabiso waa inta madarayaan iyo wuu iga tegey. Muxuu tegi? Dhakhtar buu yaalaay.
Gabadha imika sun bay cabtay. Hadda xaaladeedu sidee tahay?
Horta anigu Qalanjo Soomaaliya waxaan arkayay Snapka soo dhigtoo le xaaladeedu way fiican tahay, waan wada hadalnay, callkay ku wada hadleenna screenshot ka soo qaaday.
Waay, gabadh uur leh oo weliba 9 bilood hadda xili culus ku jirta, wax yaroo fudud koley sunta uma cabin, wax weyn baa jira.
Exactly, waa aniga kule waxaa jirta horta maxkamadda walaalo, ama wax yar ha u cabto ama wax weyn ha u cabto, yacni naftaadu xilli mays u noqotay inay jiib nolosha meeshii ugu dambeysay nin sideed iskugu dili kartaa? Iimaankaagu siduu daciif u yahay? Miyaanad qof tukatahayn? Maanad qof Alla ka cabsi lahayn? Miyaanad isweydiinin cadaabinay ku sugayso? Waayo noloshaada aad u beer dareynaysaa nin yar? Shalay saddex baa kuu keentay, saddexdii baa kaa gaxeen kartood. Noloshii shalay ku mariyey saddex jibaarkeeda quruxaad samaysan kartaa.
Dumarka cadifada ku badan, maadaama ay gabadh tahay, isagoo lagama yaabo ninkan wixii ay usoo qabatay isaga dartii iyo dhibaatadii ay usoo martay iyo waalidkii ay uga soo go'day waxyaabaha inay oo shaydaankuna u sheekeeyey, soo ma dhici karto ee gocatay?
Way aad walaalo, waxyaalaha iyo ka badan baa dhaca maxkamadda. Ma inaan reason u raadina baa nolosha horta mar kaste?
Maya, dee qofku markuu uurka leeyahy, iminka adigu iminka uur ma lihid, waa waxa laga yaabaa inaad isqabato, laakiin qofku markuu uurka leeyahy inuu depression ku dhacay baa laga yaabaa. Waa 9 bilood, waa hooyo 9 bilood.
Walaalo Horta eeg maxkamadda, idinku rag baa tihiin. Marxaladaha uurku waa marxaladaha dumarka aad loogu naxariisto, ixtiraamka la siiyo. Waa marxalado ay xanuun kasta u nugul yihiin, welibana khaasatan xilligan waa xilligay culayska ay tahay, iyada la rababa ina fadhiga wax loogu keeno hadday awoodoodaba tahay oo aad hooyada loo xanaaneeyo. Laakiin qofkii ku xanaaneynayay ee ku daryeelayay ee waa kan badee aad arkaysid noloshu kugula jiro.
Aad iyo aad.
Marka adigu inaad naftaada gabadhnimo u tashato weeyaan. Waxaa jirta walaalo, intan yada lagu sameeyey 100 ka xun inta gabdho lagu sameeyey oo ubad welibana inta lagu dayacay aanan maanta meel allaaliya meelay ka shaqaysatahayn. Waxaa laga yaabaa shan shan caruuro, lixli caruuro biyo ah oo sabiya oo ciday kaga tagta ay haysan inta lagu dayacay, intay hooyooyinkaasi dhexda xidheen ay noloshooda quruxdooda soo saareen, ay ubadkoogiina tarbiyad wanaagsan iyo akhlaaq tii ugu dambeysay ku koriyeen. Marka inantani anigu mar kasta waxaan qaladka saaraya dumar ahaan, anagu inagaa nafteena jiib ka dhignay. Guurku wuu jiraa, waan guursan karayaa, laakiin qofku markuu noloshii ii garan waaye, aan arko Qofkan inuu noloshaydii ku dheeldheelayo, anigu waa inaan hore u dhaqaaqa, noloshaydii wataa.
Waa run. Qof aan qiimahaaga garanaya qiimahaaga ha u dilin, dumarow. Qof aan
Maya, ta kale maxkamadda ereygan kaga sii baxaya waxay tahay, walaalo, adigu markaad qiimahaaga garan weydid ood isshirf weydid, iskaraameyn weydid, ood qofkan inaad qiimo leedahay aad tusi weydid, isagu qiimo kuma siinayo. Hoy gabadhay, ogow.